Ragga waan canaantaa, markuu garta leeyahayna gartiisaan siiyaa. Wiil kibraaniyaan ahay. Where are you, ni Dhulbahantow? Shalay markaad dhagaxa tuurayseen ee aad baayay lahaydeen, bororanayseen, baaba'ayseen, ee gabdhuhu idinka dul ooyayeen, qoriga xabaddii ugu horraysay ee ina caawinaysay Warsangeli bay ahayd. Xabaddii ugu horraysay ina badbaadinaysay Warsangeli bay ahayd. Maantana Warsangeli dhiiggoodii baa daawanaysaan idinkoo leh kuraasiday nala fadhiyaan oo waxbay nala leeyihin. War waxaana waa gunnimo, garaada Dhulbahantow. War waxaana waa gunnimo, Firdhiyo. War waxaana waa gunnimo, Dhulbahantow. War waa gunnimo waxani. Ha, waan ogahay waxaad garaadada Dhulbaanto u aaminsantihiin, wax kale maaha. Puntlander baa tihiin. Taleefon baa laydinku soo wacay, hawsha hagelinaa laydinku yidhi, amar baa laydin siiyey. Shalay markaad dhigbaxaysa ninna may dhegaysan Warsangeli, Puntland bayna dhegaysan, cid kalena dhegaysan. Tignikadoodii iyo hubkoodii iyo xiniyahoodii iyo naftoodii bayna soo duldhigeen. Maantana ka dilayaa waa kii la dhashay walaalkiin ahaa. Ka diyaaradaha Amaaraadka dul marinaya waxa weeye waa ku la dhashay walaalkii ahaa. Haddii caqligiinu, Dhulbaantow iyo garaadada Dhulbaantow, caqligiinu ini siin waayey inaad Majeerteen ku tiraahaan, "War waad qaldantiin," waxa weeye Siciid Cabdillaahi Daniyow, tolkan qaabkaad ula dhaqmaysaa ma yeelayno, oo Daarood kici waayey, oo Mareexaan kici waayey, oo Ugaadeen kici waayey, oo Hartigu kici waayey, oo aad waxa weeye Majeerteen runta u sheeg weydeen, ma maanta oo adag Ilaahay idinku duwi waayey inaad waxaan ceebtan tolkiina haysta ee ina gumeedka Maxamuud Saleebaan ka haystaa inaad maanta ku daawataan, garaadada Dhulbaantow ee dhigbaxaya, maatada iyo carruurtu ay dhigbaxayaan inaad daawataan waa gunnimo. Waryaa meeye? Waryaa garaadada Dhulbaantee, Siciid Cabdillaahi Deni baa idin soo wacay, ma aadi karteen baa laydinku yidhi miyaa? Xaggay baashu si qabsan laadahay? Warsagelmuusana shalay markaad dhagaxa tuurayseen ee aad barooranayseen, baaba'ay lahaydeen, gurmadkii idinku horeeyay ini yimi Warsangeli waa Dhulbaantow. Maantana waxa weeye walaalkaa waa dhagax buu tuuraya, waa dhigbaxaya. 48 saac buusan biyo cabbin oo cunto cunin, oo meyd u yaallaa, oo hilib googaan u yaallaa, oo mayd kale u yaallaa, oo damage u yaallaa. War damiirkiina xaggu aaday, Dhulbaantow? Xaggu aaday garaadada Dhulbaanta? Meeye? Ila daawada marka Dhulbaanto, ila Soomaaliya, ila arka, ila arka Dhulbaantaha go-a isku soo hagoogtay ee meeshan aynu waxaan aynu samaynaynay ina gebigeenaba dhakada laynaga haysto, oo garaadadu ay dhaqaaqi kari laayihiin, oo ay hadli kari laayihiin, oo madaxweynihii Firdhiya hadda ficil samayn laayahay, oo kii boorsada badhamada xidhi jiray ee waxa weeye ku soo biiray meeshan, iyo naagtii gabadh yareed hooyadada soo dirtay guddoomiyaha baarlamaanka dhigtay ee gurigeedu dhiigbaxayo, ee shalay kitaabka u maraysay inay naf iyo maal dadkeeda wax u qabanayso. Na maxaad kitaabka u martay, guddoomiyaha baarlamaanka ta ku xigtay? War maxaad madaxweyne ku-xigeenku kitaabka u martay? Yaad u martay kitaabka? Ma labada buro dhexdooda dadka joogaad u martay? Ma Dhulbaanta u martay? Ma Faqashini baad u martay? Ma Gabooyaad u martay? War Sangeli baad u martay. Walaal macan, gurigaagu waa dhigbaxaya walaale. Meeyay maamulkaad wax ku darsatay? Guddo madax abwaan madaxweyne ku-xigeen, meeyay dadkii aad wax ku darsatay? Mee? Gurigaagu waa dhigbaxayaaye, maxaad Laasacanood ka dhex qabanaysaa? Garawa markaa dhex fadhidina tolkaabaa lagugu dulduli jiray. Kursigii Garowe aad ku fadhiisatana kursi dhiig leh oo nin Warsageliya lagu dilay baad fadhiisata. Maantana Laasacanood baad dhex fadhidaa adigoo kursiga gurigaagii dhiigbaxayo, oo raggii ugu haliyeega ahaa ee ugu qaalisanaa, waryaa, diyaarad lagu duqeyno, lagu googooyey isaga iyo gaadhigiisiiba, dhaawac iyo mayd iyo damage-na u yaallo. 48 saac, 48 saacna maatadii aad xukum aad matalaysay ee aad ku lahayd waqooyi bari baan idinku dar, waxaynu ku daray, walaalle, 48 saac bay dhagax tuuraya. Adiguna strobia milk shake baad cabaysaa. Maxaa meeye dadkaad wax ku darsatay? Yaad wax ku darsatay? Waa adiga Laasacanood iska dhex fadhiye. Shalayna Garowa sawir baad ka ahayd, caawana maantana sawir baad Laasacanood ka tahay.
Gabadha yara hooyadeed Xamar ka soo dirteen waxaan leeyahay, adeer macaane, kitaab baad martay, dadkan dhigbaxaya dhaawaca baad kitaab u martay. Waxaan leeyahay garaadada Dhulbaantow, war waxaan waa ceeb Dhulbaantow, garaadada Dhulbaantow, inaad ka aamustaan tolkii shalay idinkoo dhagax tuuraya iyo gurmadkii ugu horreeyay inii yimid ee ini garab istaagay, naf iyo maskax iyo xiniyabayna duldhigay, inaad maanta daawataan tolkii Warsangeli oo ina gumeedkaa Maxamuud Salamaan dilay. Waa gunnimo wey. Maye garaadada Dhulbaante? Siciid Cabdilaahi Deni baa ini aamusiyey miyaa? Awalba waa laydinku xamanayay Puntland inaad tihiin, soo maha? Inaad Puntland tihiin waa laydinku xamanayay, waa laydinku xamanay awalba inaad Puntland ahayd tihiin. Waxaan doonayaa dadku inay la fahmaan marka meesha waxaa ka socda. Eg, Laasacaanood baanu maamul baanu samaynay, Waqooyi Bari baa la yidhaahaa, Warsangeli waanu nagu darsadeen, qaybtoodii bay leeyihiin. Meye Warsangeli qaybta lahaa soo ka dhigbaxaya? Meeye Warsangeli waxay ku darsadeen? Noo sheega. Maxaa looga hadli laaya haddii dowladda wax ku leeyihiin? Haddaad waxay isku darsateen dowladdan Waqooyi Bari aad u bixi waxaan aad u bixiseen, haddii ay wax ku leeyihiin Warsangeli, maxaa tolkii waxa weeye af iyo aadin bayna ka gaari waaye? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad cunto raashin ugu geen weydeen walaaladiina banaanada dhagaxa tuuraya, oo biyo ugu geen weydeen, oo dhaqaale ugu geen weydeen, oo hub ugu geen weydeen, oo nafta u huri weydeen? Puntland baad ka baqdeen, soo maa? Idinkuna diyaaradaha ka baqdeen uu Siciid Cabdillahi Deni adeegsanaya, soo maa? Niow naftani mar bay baxaysaa Dhulbaanto. Anuu Dhulbaanto fulanimo kuma ogeyn, laakiin waxaa dadku ila ogaanayaan oo shacabka heer Khaatum, heer Maakhir iyo Khaatumo ila ogaanayaan inay haddaan inii sheegaya inay Dhulbaantu Puntlander ay garaadadu intooda badan Puntlander yihiin. Ila ogaada. Awal baa laydinku xamanaya, soo ma? Walaale, maxaa looga hadlilaya? Shacab Dhulbaanto kacay maarag, shacab lacag ururiyey maarag, shacab kacay maarag, garaada hadlay maarag, madaxweyne hadlay maarag, wax laala wax ku-xigeen hadlay maarag, baarlamaan hadlay maarag. War meeyay tolkii in waxaynu ku darsadeen Warsangeli waa dhigbaxyaane? Meeyay Dhulbaanto? Xaggee ay jirtaan? Waxaan leeyahay Warsangeli waa noolaanayaa, sina wuu noqon, si uun buu noqon doonaa. Ragi ragi ragi, nin raga ma khasaaroobo, nin raga ma quusto. Warsangeli maanta wuxuu shaabadeeyey Maxamuud. Ninka dilayaa waa Maxamuud Saleebaan, waa walaalkii oo isku hooyo yihiin. Kii shalay wax ku darsaday ee walaalkii ahaana ee isku aabbaha walaabbaha ayaana ee isku aabbahayna wax ku darsadayna waa kan ka aamusay. Xisaabtaas inay nii taalo Dhulbaanta ogaada oo garaadada Dhulbaantow, garaadada ee boqorka Majeerteen waa garanay, Suldaan Ciise waa garanay, Suldaan Garaasa waa garanay, isimada Puntland Majeerteen waa garanay, kuwa Hartiga kale waa garanay. Waa Puntlander. Ninka gurigan dadkan iyo maatadan duqaynaya waa gur waa waxa weeye waa wiilkoodii. Idinku garaadada Dhulbaanto maxaad la aamusteen? Maxaad uga hadli weydeen walaalkiinoo dhigbaxaya? War maxaad u garab istaagi laadihiin? War maxaad garaadada Dhulbaanto la aamusan tihiin? War maxaad shacabka oo tolkiin biyo ugu geen weydeen? War maxaad tolkiin cabitaan ugu cunto ugu geen weydeen? War maxaad tolkiin ugu gurma waxa weeye ugu gurman weydeen? War maxaad tolkiin u garab istaagi weydeen? Diyaaraduhu saa u dul wareegayaan ee jiif iyo joog baa diiday. Waxaan daawanayay isimadii Warsangeli oo dhammaystiran odaygii gudaha ka maqan yahay oo baqdina warqadda akhriyi kari waayey, warqadda akhriyi kari waayey oo ay diyaaradu saa u dulmarayso, warqaddii bay akhriyi kari waayey. Ninka waxaa ku samaynayana waa nin walaalkiiyo Majeerteena oo Maxamuud Salebaan. Majeerteenna waa daawanaya.
Dhulbaanta waa daawanaya, Laykasa waa daawanaya, Carab Saalax waa daawanaya, Dasha waa daawanaya, cid walba waa daawanaysaa. War waa maxay gunnimada nacna? Daaradu Ugaadeen baa daawanaya, Mareexaan baa daawanaya, cid walba waa daawanaysaa. War waa maxay gunnimada noocana? War nimanku niman Daarooda miyaan ahayn? War miyayna nimanku niman Harti ahayn? War waxaan gunta dadka ma laga heerka, waxaan gunta dadka laga fujiyo. Waxaan leeyahay, Warsangeliga miirka qabaa horey inii sheegeen.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan rabaa inaan horta kooxdan Aarajan aan falanqayno. Aarajan wixii hore ahaan jirtay iska daa. Doorashadii cusubayd oo hadda Puntland la galay maxay sameeyeen? Doorashadii Puntland la galay waxay sameeyeen iyaga iyo Xasan iyo Firdhiyo iyo kooxdiisa. Waxaa lagu soo qaaday Garowaa, duulaan lagu soo qaaday. Waxaa lala soo dhexgalay qoryaha, lala soo dhexgalay Garow waa la imaaday. Waxaa kala shaqaynaya Cabdirashiid nin la dhaho baa kala shaqaynaya. Waxaa kala shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash ah. Lacag baa waxaa laga soo dejiyey Laascaano. Lacagtaa Laascaano laga soo dejiyey afayeen waxaa u ahaa nin Dhakool la dhaho. Ninka gafiqiga u ahaa oo u fadwoonayana wuxuu ahaa Qoran uu ahaa nin la dhaho. Garowa meel la dhahaa la isugu imaaday. Baarlamaankii baa xabad lala kor istaagay, xabad baa lagala daalay baarlamaankii. Baarlamaankii markii xabad lagala daalayna, iyadoo la leeyahay doorashada see lagu galaa oo dhowr iyo toban 30kii degmoo kale la galay oo saddexdan degmo ay dhiman tahay, bay qolo ordayso oo islaamo ah oo gaari lagu soo guray iyo Dhakooloo isla socda iyo wafti uu Firdhiyo soo dirsaday oo lacag xambaarsan baa waxay imaadeen Garoowe. Garoowe markay imaadeen waxay ku dareen muddo hal sane, waxay ugu dareen baarlamaankii. Waxaana la yidhi waxaa la bedelayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaankana waa fadhinayaa. Cabdirashiidna gurbaanku ugu dhuftay. Intaa xaaladdu markay marayso, waa tii madaxweynihii dalka Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi: "Okay, haddii la diido doorashadii qof iyo codka waa ka tanaasulaya, doorashadii dadbaneed ha la aado." Ninkii Faroola aan waa kuu soo istaaguu yidhi: "Guddiga doorashada Cabdiwelina isagaa keensaday, anigana anaa keensaday, Siciid Cabdulaahi Denina isagaa xaq u leh." Halkaa waatay doorasho ka dhacday. Lacagtii la cunay oo Firdhiya uu wadayna waa tii meesha lagu kala tegay. Reerkan waa yagii iska jabay, waa yagii iska tegey. Abuhangool qadadii xataa waa diiday maalintii xafladeynta, waa ka dhaqaaqa meesha. Caleemasaarkii xataa ma imaan. Waxaa la aaday meel Xamar la dhaho, halkaasaa la fariistay. Laascaano baa mar labaad waxaa laga dhigay shaatigii inta laga siibay ahayd Qaatuma, waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari. Waxaa soo dhex fadhiistay nin Cali Xoosh la dhaho. Cali Xoosh markuu wax u able ableeyey oo albaabka usoo xiray, maalintii u dambeysay wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadii. Intuusan soo gabagabeyn horta dagaalka halkaas markuu ka dhacay Laascaana halkaa la marsiiyey, maamulaa loo dhisaa la dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo noqday, intii ka horreysay wuxuu dhihi jiray 24 saaca ku burburaysaa. 24-ka saac waa la burburi waayey. Siciid Cabdulaahi Deni baa soo noqday, halkaasuu soo kambaruursaday. Halkaa markuu soo kambaruursaday waa tii Laascaano maamulka laga dhistay. Maamulka markii laga dhistay waxaa la keensaday nin la dhaho Xamse. Cid la hadashay waayeen. Cid la hadashay markay waayeen, waxaa lasoo able ableeyey qolo reer Mudug ah oo ay la socdaan qolo Ictisaam ah, oo ay la socdaan qolo mucaarad ah, oo ay la socdaan kuwo qurbaha kusoo fashilmay ooba xanaanooyinkii dibadda intay xoolihii islaamka iyo ciyaalka dhaceen dhowr sano xabsiyo ku jiray. Wixii baa laisku soo aruuriyey, waxaa la keenay meel la dhahayo Mudugaa la keenay. Wixii waa u socon waayeen. Marka duulaankii Mudug laga soo qaado labaad waa socon waaye. Duulaankii saddexaad Cali Xoosh intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa reer Soolow maamul baa idiin dhisay. Maadaama maamul idiin dhisayna, qolyo mucaarada waxay imaanayaan Garoowe. Maadaamay Garoowe qolyaha mucaaradka imaanayaan, walaalihiina dariskiina ah, waxaa la idinka rabaa inaad dowladda difaacdaan. Sida aad ku difaaci lahaydeen annagaa idiin sheegayna, sida aad ku difaaci lahaydeen annagaa idiin sheegayna." Difaaci waa la galay, nin nabadoon ahaa la dilay oo la yiri dowladda federaalka nagala shaqaysay. Jambal baa la tuuray, qaylaa yeertay, sawaxanaa isku baxay. Ka kacoy waxaa la yiri nimankii ahaa reer Sanaag, Warsangeliyo ka kaca fadhiga, ka kaca qoryaha gurta.
Iska celiya. Wixii waa u socon waayeen. Dowladda Maraykanka waxay tiri, annaga iyo dowladda federaalka abaa ka wada shaqaynay. Sheekadu halkaa markay marayso oo sheekadii dowladdii federaalka ah kusoo gabagabowday, waxaa lasoo diray Abuhangoola lasoo diray. Abuhangool maxaa loo soo diray? Abuhangool waxaa loo soo diray inuu jawiga dhinaca kale u leexiyo, maadaama buuq socdo, dowladdii federaalka isha lagu haayo, ninkii iyagaa dilay la leeyahay, sir qarsoonay bixiyeen la leeyahay. Wuxuu u imaaday horta maanta Garoowe waxa waaye waa raadgadasho, raadgadasho uu u imaaday iyo tooshkii saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Horor inuu dhinaca kale u bedelo. Muxuu yidhi maanta markuu noo imaaday marka Abuhangool? Abuhangool maanta markuu noo yimid wuxuu yidhi, mucaaradka Xamar joogow, macnaha intii muhiimka hadalkiis ka soo qaadaya, mucaaradka Xamar joogow, Siciid Cabdulaahi Deni guri buu ku xiran yahay, nin dimuquraadi oo fiicana la joogtaan oo idin rabee, Xasan la jooga oo Xasan la dhiilgareeya. Kelmadda labaadoo yirina wuxuu ahaa Abuhangool, Siciid Cabdulaahi Deni tiriibkii hore aan la joogi jiray qol buu dhex jiifi jiray, markuu fadhiga imaaduu dadka ku qaabili jiray. Kelmadda saddexaaduuna yirina waxay ahayd, Siciid wuxuu ku xiran yahay meel buu ku xiran yahay, ciidamadiina waa guulaysteen. Siciid waa taliyaha dhan oo ciidanka waa. Hadduusan ciidanka dhexdiisa fadhiyin, uusan teendho ka dhisanin, ma madaxtooyooyin buu jiifi lahaa? Ilaa waa sarkaalkii dhammaayo ciidanka dagaalgelinaaye. Marra dhaawacuu la joogaa, marra warbixintuu qaataa. Ma xilli uu madaxtooye ku jiraa? Waqti uu madaxtooye ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni ma u taagantaha marka u horeyso? Soo taliyihii dhammaayo ciidanka ma aha? Soo wixii oo dhan ma kala hagaayo? Soo ciidankii ma dhex fadhiyo? Armaa maanta la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiina dagaal bay ku jiraan, isagana madaxtooyuu jiifa. Waa may. Maxaa la leeyahay? Siciid teendhuu fadhiya. Waa wax fiican. Maxaa halkaas soo haray? Xasan wuxuu yidhi oo kale oo saddexaad oo halkaa uu ka soo qabtay, ciidamada waa u hambalyeynaya. Xasan ciidamada muxuu ku darsaday marka? Xasan gafanuu ahaa, 20 sano buu Puntland dhacay, uu marna maaliyadda u fadhiyey, marna agaasimaha caafimaadka u ahaa. $100 ma ku darsaday ciidankaas howlgalka socday oy hooyooyinka Puntland caagadaha jawaanka ku tolaayeen? Wax kale iska daayay. Ma dhihi karaa Xasan intuu bannaanka soo fadhiisto, lacagtaasaan ku darsaday? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mushaarkiisa ku darsaday. Xasan muxuu nagu darsaday? Maxaase ciidanka ka galay? Ma hal sano kabacdi buu noo hambalyaynayaa? Ujeeddadiisu maxay tahay? Taasna waa taas. Nin hadda ka hor reerahaas reer Etoobiya ah baa meyd waxay ku wateen tunka. Meydkii baa dhulka uga dhacay. Dhulka markuu meydka ku dhacay buu yidhi, agaa hadday go'day buu yidhi. Wallaahi Aarajaan awalna meyd bay ahaayeen, maantana waa go'eenoo Xasan Shiraa u qurgooyey. Maxaa yeelay doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Xasan baa dimuquraadi ah. Doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Siciid Cabdulaahi Deni baa teendho jiifa. Doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Siciidow nala hadal. Xasanoo adoo Xamar joogtid oo carwadii aad joogi jirtay oo dharka kotonka aad ka cabiri jirtay joogtay, miyaadan Siciid arji usoo dirsan karin oo aadan dhihi karin, Siciidow kaalay nala hadal? Taasna waa la yaab kale. Xasan ma wax xasaanadu haysta? May, wax xasaanada ma haysto. Aniga isaga isku mid baanu nahay. Isaguna waa muwaadin Puntlander ah, aniguna gabar muwaadinadoo Puntlander ah. Weliba anaa ka codkarsan, weliba anigaa hee ka codkarsanoo maanta hadduu meesha igeyn lahaa waxyaalihii uu ku hadlay kumaana hadli lahayn. Marka anigu intaan dad soo kaxeeyo magaalo madaxdii Puntland ma iska keeni karaa oo Garoowe? Hadday haa tahay, Xasanna waa iska keeni karaa. Hadday maya tahayna, Xasanna ma keeni karo. Marka waxaan idin leeyahay, reer Puntlando, idinkaa idiin soo noqonaya. Haddaad rabtaan waddada saxda ah inaad ku beertaan, meeshii hore aa ku socoteen ka leexda. Maxay tahay meeshaa ku socoteen? Qabiilka qofka aa ku difaacaysaan. Xasan wuxuu yidhi New Jub waxaan rabaa Puntland. Maxaa la sameeyey? New Soolbari. Maxaa hadda waddada kusoo jirta? New Jubbaland. Maxaa waddada dhexda ka gashay? New Puntland. Waa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo guracan. Waxaan dhahaynaa lagaa yeeli maayo Hangoolow, nuguma matashid Abu Hangoolow, waa iska tegaysaa Abu Hangoolow, waa kaa adkaanaynaa Abu Hangoolow, qoortaana lagaa jebinaya Abu.
Maraykanku ka caawiyey nin argagixisaa ay Baran ku dileen. Fiiri, dowladda federaalka baa xogtaan gudbisay. Haye, Warsangeliyow, marka soo dhowaada.
Ama kaa horgalkaa ee badhamada xidha, ama mid kale ha gudbiyo, ama mid kaloo meesha inii fadhiya ha sheego. Sidii Puntland iyo Majeerteen loogu xoog weynaa Xasan iyo ma loogu jawaabaya? Ma loogu banaanbaxaya? Baran ma laga banaanbaxay? Baran ma laga banaanbaxay oo ma la yidhi maxaa dowladda federaalku ha naga soo garbaxda, ma la yidhi? Mise Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteen baa loo maaragtay laysu xumbuburaa? Ya Puntland iyo Majeerteen markay adka arkaan, miyay reerku soo qoryaha gurtaan oo calanka gubaan oo tan yeelaan oo wax dhagxiyaan oo qaylo iyo buuq? Ma laga hadlay ilaa iyo hadda? Baran banaanbadhax ma ka dhacay? Dowladda federaalka miiska ma loo garaacay? Wixii ka dameeyey ma laga hadlay hawshaan? Haddaan laga hadlin, annagaa ka hadlayna. Haye, Maraykanku xog khaldan baa loo gudbiyey inaad Mahad Salaad iyo kaas fanaankaa iyo kuwa iska kaashaday. Xogta ninkaana waxa gudbiyey kan hadda madaxweyne ku-xigeenka ka noqday Khaatumo ee fanaanka, waayo caaqilku wuxuu ka soo horjeeday meeshaas wixii Laascaanood ka dhacayey iyo wixii Warsangeli dhexdiisa ka dhacayey. Caaqilku waa ka soo horjeeday midkaan xunkaa iyo midgaanka iyo fanaanka. Caaqilku waa ka soo horjeeday. Hadalkiisii ugu dambeeyey caaqilku wuxuu yidhi: "War Warsangeli, dadkan meesha lagu dhoobay Warsangeli ma matelaan, shaqana kuma lahan, waxaan annagu raalli ka nahayna ma aha. Dalkani waa Puntland, gobolladaani waa Puntland, nala kama dulboodi karo." Caaqilka hadalkiisii ugu dambeeyey ee lagu raacay ee laga qoonsaday hadalkaasuu ahaa. Haye, ha la weydiiyo Firdhiye iyo fanaanka iyo Mahad Salaad iyo qolooyinka iska kaashaday iyo qoladii xogta gudbisay, ha la weydiiyo. Intaa waa lagu daba jiray, intaas waa lagu daba jiray. Odaygu inuu Baran ka baxayo, inuu Boosaaso joogay, inuu halkaa ka soo baxay. Maxaa gantaal loogu dhufanaya? Siciid Cabdulaahi Deni wuu la shirayey, guddoomiyaha baarlamaanku Boosaaso la joogay. War dadka caqligiisu ma fooraraa? Idinka caqligiinu ma fooraraa? Horta caqligiinu, Warsangeli, ma fooraraa? Qayla baa isqabsatayba. Majeerteerow, calankii baa la gubayaa. Waa arkaya Kilwe oo calankii Puntland la gubaya soo boosti garaynaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Warsangeli meesha inoo ka baahan hadalka iyo difaaca iyo caaqilka dhiiggiisii iyo magtiisii inaan ka doonanno waa Xamar wey, Xamar weeye. Xamar ma aadnaa? Yaa Xamar ma aadnaa? Warsangeli miiska ma u garaacnaa? Caaqilka xaqiisii iyo dhiiggiisii ma raadinaa? Se ma rabtaan? Ma rabtaan soo maa? Ma rabtaan? Mahad Salaad iyo Firdhiye iyo fanaanka baa iska kaashaday. Wallaahi bilaahi tallaah, Mahad Salaad iyo fanaanka iyo Firdhiye baa iska kaashaday odayga caaqilka dilkiisa. Anaa runta inii sheegaye, Maraykan baa xog khaldan loo gudbiyey. Odaygaas in la khaarajiyo waxa ka dameeyey Badha Maxiraa ka dameeyey, Badha Maxira iyo Firdhiye iyo Mahad Salaad iyo federaalka ka dameeyey iyo kuwa wasiira sheegatada ee meesha farfadhiya. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayay Puntland iyo dadka mandiqadaa degan ee beeshaa saldanadaa Warsangeli in la iska hor keeno, sidii madaxa la isugu gelin lahaa ee dadkaa madaxa la isugu gelin lahaa, la dhihi lahaa suldaan bay dileen, suldaan iyo caaqil bay dileen, shacabka loo kicin lahaa, dadkaa meesha mandiqada degan xamaasad loo dhex dhigi lahaa baa laga shaqaynaya. Siyaasi baaster baaster dhalaya oo maaragtay calooshii u shaqaysta ah oo maaragtay ay dhalaya baa raba dadkaa walaalaha ee mandiqadaa wada degan ee ehelka inuu madaxa isu geliyo. Waxaan waa wax laga soo shaqeeye wey, waa wax laga soo shaqeeye wey. Aye, horgal sidiisaba waa horgal, sidiisaba horgal waa horgal wey. Aye, waxyaabo ka waaweyn bay ka shaqaynayaan. Maanta caaqil bay maraysaa soo maha? Mishino badan baa la fulinaya si dadka la isaga hor keeno. War madax jabintii ma aqoon jirteen horta? Madax jabintii laba beelood oo dekana ka dhaxayso baa reer kale soo dhexgelaya, mid oday baa madaxa bab lagu siinaya. Waxaa la leeyahay ree hebel baa dilay. Waa dadkaas waa isku dhammaadeen. Yaa dilay? Ree hebel baa suuqaa la gelinaya. Waxa laga shaqaynayo waa Puntland iyo beeshaa saldanada iyo dalka iyo mandiqadaas in maaragtay la geliyo, dagaal la geliyo. Intaasaa laga shaqaynaya, wax kale oo laga shaqaynayaa ma jirto. Odayga caaqilka Ilaahay u naxariisto, xog khaldan baa laga gudbiyey. Waxa gudbiyeyna waa iska caddahay. Cidda warkaa gudbisay, cidda ay dan ugu jirto waxaan raadinaysa, cidda Sanaag wax walbo khalkhala inay ka fuliso samaynaysa, waa la garanayaa, waa la ogyahay. Waa Badha Maxire, Firdhiye iyo Xasan Shiikh iyo wixii meesha ka Wax walba Puntland dhiiqa lagu gelin karo ama Puntland la rabo in maaragtay burush xaara lagu mariyo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la samaynaya, waa la samaynaya. Sababta loo samaynaya ma taqaanaa? Gobollo aan la tegi karin, xiniyo lagu tegi karin, cudud lagu tegi karin, ciidan lagu tegi karin baa la rabaa in hoos kudhac iyo shacab iyo dad dagaal buuq la geliyo. Lamana tegi karo. Haye, ma Sanaag baa la tegi karaa? Ma Baran baa la tegi karaa? Ma Hadaaftimaa la tegi karaa? Ma waxa la tegi karaa Ceel Buh? Lama tegi karo. Maxaa laga samaynayaa marka? Waa in Xasan Sheikh kor wax laga adeegsado wey, kor in wax laga adeegsado wey. Siciid Cabdulaahi Deni dalkan isagaa madaxweyne ka ah, dadkan isagaa u dhaartay, dadkan isagaa u yimi, dadkan isagaa mas-uul u ah, dadkan isagaa u taliya, dadkan isagaa wuxuu u yahay hormuud u ah. Dhiiqo kasto, fuusto walba aad soo riixdaan waa banjaraysa. Fuusto kasto aad soo riixdaan, wallaahi billahi tallahi waa banjaraysa. Hadda Maraykan baa qaatay fuustadii wataa, iyadoo dhiiqo la galay, meel walba shacabkii laisku diray, dadkii la soo kiciyey. Waxa annaga fuusto walba Puntland lagu soo riixo xaqu feeruhu ka dilaacaya moogti. Fuusto walba dhexday ku banjaraysaa, fuusto walba dhexday ku banjaraysaa. Ya dowladdu may ka hadasho, may tacsiyayso, ma jeerteeno maad ka hadashaan? Adduunka marka baaritaanku socdo, hordhac iyo qaylo iyo buuq looma baahno. Baaritaan baa socday, xoga badan baa socday, dowladdu hawsheeday wadatay, waxaana inay soo baxayaan waa la ogaa. Haye, Dani baa dilay, Puntland baa dishay, kuwii lahaa guri baa ku dumay. De Maraykanka wuxuu soo saaray dhambaal, innagaa fulina bay dheheen, dowladda federaalkan ka caawinay, dowladda federaalkan ka hashatay. Haye, waa mission wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, badha ma xire inuusan ka maqnayn hawshaan, badha ma xire inuusan ka maqnayn oo uu wax ka og yahay oo uu og yahay hawsha. Caawa Suldaan Siciid hadduu jaanis ku helana waa dilaya. Badha ma xire meesha tan lacagtuu kusoo qaatay ma yara, dadkan suu isaga horkeeni lah wax uu xeerinayaana ma jirto. Waa ninkii dhooba daaro meydkiisa ku kursigoo dhiigla ku fariisanaya wey. Waa maxaan cunaa wey. Maantana Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh buu hoos fadhiyaa. Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh buu maantana hoos fadhiyaayo. Wax walba oo reer Puntland la isaga horkeenayo waa samaynayaan, isaga iyo Firdhiye jiddi waa samaynayaan. Marka shacabka Warsangeli iyo beesha Warsangeli iyo saldanada Warsangeli waxaan leeyahay, caqligiinu ha shaqeeyo, caaqilkana Ilaahay ha u naxariisto. Wixii xaqa waa soo baxayaan, wax walboo qarsoon bannaanka imaanayaan, laakiin dowladdiinna iyo deegaankiina ilaashada, dowladdiinna iyo deegaankiina ilaashada, oo dadkiina yaan laynu ku dirin, oo caqligiinu ha shaqeyso, ha shaqeeyo, oo yaan laablakac iyo emotionalkiina laga faa'iidaysan, oo yaan layni kaga faa'iidaysan maaragtay jambal iyo buuq iyo qaylo yaan layni kaga faa'iidaysan. Ya Cali Xoosh cay ma laha kula. Cali Xoosh waa tuug wey. Cali Xoosh baa naga xigta. Cali Xoosh muxuu yihi? Maanta yaanaa ku caayin adiga Cali Xoosh be. Cali Xoosh baa naga xigta annaga. Hooyadaa annaga qofaha sumiran baa kusoo doonanaya.
Qoriga ninkaa lagu dhuftay diyaaradda laga saaray iyo Warsangeli oo dhan qorigaasaa qaalisan. Tiriya loogu diri waayey oo wiilala jiriya loogu diri waayey oo dila. Adeer macaane, arrinta sidaad moodeen maaha. Waxaanaad ka sheekeynaysaa Soomaali baad tihiin, caqligiinu bisadda caqligeeda waad ka lidataan, caqliga duga caqliga waad ka dhimateen, maskaxdaad ka dhimateen, siyaasad garan maysaan markaa Soomaali tihiin. Walaala, yaa dilay ninkan? Amaaraadkii Siciid Cabdillahi Deni baa dilay. Maxaa loo dilay? Sir buu hayey. Sirtu maxay ahayd? Macdantii maanta ay Carab Dubai Amaaraadku ay daldalanayaan, walaale, raggii u ogolaaday buu ahaa. Siciid Cabdilaahi Deni ninkii uu sameeyey buu ahaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni buuraha la galo, la yidhaaha dagaal baa, cadow baa lala dagaalamayaa, waddanka cadow Al-Shabaab baa soo galay. Hadhowtana buuraha ayaa lagu wareejiyay marka laga soo jeesto Amaaraadkii iyo nimanka dahabka qodaya buuraha, dahabka qodaya dahabka. Maalintii laynagu yidhi hawshii hoos waa laga reeyey wadaad Al-Shabaabkii, waxaa loo dhaqaaqay sidii dahabka loo guri lahaa. Mashiinaa la keenay, kambaniyaa la keenay. Aniga hadda in la hadlaya now, Amaaraadku hadday jaar si ii helayaan, aakhira ii dirayaan. Marka ninkan odayga la dilay sir badan buu hayaa.
Raggii Siciid Cabdilaahi la shaqeeya buu ahaa. Raggii wuxuu shalayta markii suldaankii Warsangeli loo yeedhayey, raggii Siciid Cabdilaahi Deni la socday. Wax kastoo uu Siciid Cabdilaahi qabanayo, odagani number one buu ahaa, uu la shaqey jiray. Odayga la dilay snitch buu ahaa, u shaqeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Odayga waa lagu shaqaystay. Markuu amaaraha, markuu waxa weeye buuraha Siciid Cabdilaahi Deni buuraha ciidamadii la geliyey ee ayaa muddo la dagaalamayey, ee Warsangeligii, saraakiishii Warsangeli lagu cunay, mid lugta la gooyo, mid gacanta la gooyo, daaseed hawshii la qaboojiyey. Amaaraadkii waxay bilaabeen inay badda inay qotaan, dahabkii iyo nimcadii ay qotaan. Siciid Cabdilaahi Denina dhilkiisi waa la siiyey, odaygana dhilkiisi waa la siiyey. Odaygan maalintii dhaweyto ee suldaanka Warsangeli Siciid Cabdilaahi Deni u yeedhayey wuu la socday. Siciid Cabdilaahi Deni kooxdiisu ahaa, isagana suldaanka loo yeedhay isagaa sabab u ahaa. Maxaa markaa ninkan loo dilay? Ninkani sir badan buu hayaa. Siciid Cabdilaahi Deni buu sir badan ka hayaa, Amaaraadku sir badan ka hayaa, sir badan buu hayaa. Macdantiina ina la gulgusho buu hayaa. Dadtii laga laga lahaa marka laga gaaray ee Galgalo la galay, ee buuraha la galay, ee ladhacada baa lala dagaalamayaa, ee ayaama la dagaalamayey, sheekadu waxay isku beddeshay waa guulaysaday. Maxay isku beddeshay? Buurihii iyo dahabkii macdantii inay Amaaraadku galaan, ay daldashaan. Ilaa haddana ay diyaarada ka dal diyaaradda ninka lagu duqeeyey diyaarada ka khatarsan baa meesha jooga. Diyaaraddan buuraha ay saaran tahay waa diyaaradaha ilaaliya dahabka dadka guraya ee Amaaraadka. Siciid Cabdillaahi Deni waa la socdaa, waxba kama qarsoona, dhiilkiisu waa qaatay odaygan. Markaa waxaa la yidhi sirtii odayga iyo waxa isku dhacay markaa habeen dhaweyto, maalin dhaweyto waxa isku dhacay way soo bixi doontaa, waad ogaan doontaan. Waa la ii soo diray aniga. Odayga hadda la dilay iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxay isku dhaceen maalintii Khamiis bay ahayd, loo yeedhay suldaanka guud ee lagu yeedhay kaalay. Siduu wax u rabay sidaan ahayn buu uu ka hor yimi, wuu ka hor yimi ninka la yidhaaho, ninkan hadda la dilay, Siciid Cabdilaahi Deni buu ka hor yimi. Waxay isku candhaafeen suldaankay markuu yimid bay suu doonayay inuu yeelo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa ka hor yimid odayga la dilay maanta. Hadda dhegeysta, odayga la dilay baa ka hor yimid. Odayga la dilay baa ka hor yimid. Odaygii markuu ka hor yimid, markuu odaygii, odaygana waa diiday inuu la hadlo Siciid Cabdilaahi Deni. Markuu odaygu diiday inuu la hadlo Siciid Cabdilaahi Deni, go-aan buu gaadhay markaa inuu isdhaafiyo iyo Amaaraadka dhexdooda xataa u yeedhay odayga. Waxaa la inaan kula hadalnaa rabnaa, maadaama Siciidaas fahmi weydeen, iyagiina uu ku gacansayna. Ninkana waxay isku dhaceen Siciid Cabdilaahi Deni maalmihii suldaanku. Maxaa la yidhi marka odaygaa ku samayno? Geed dheer iyo geed gabanba waa loo fadhiistay, si walba oo lagu yeedhay, si walba odayga waa loola hadlay. Odaygu waxba waa maqli waaye. Dee maxaan u sugaynaa baa layidhi. Walaalle, maxaan u barbaryaynaa? Mafaxaan ku aamusinan. Maxaa markaa odayga mafac lagu lawii ka bacdana cidna isweydiin mayso. Siciid Cabdilaahi Deni rag badan buu ku qaarajiyey Garowe. Wixii ka hor yimaadana isaga iyo Amaaraadku way qaarajiyaan. Waxaana walaal oo wax shaqo Puntland dhex adduunka dhan meel walba Soomaaliya dhex taalla. Haddii shaqo lagu diro, shaqadii aad ka hor timaado waa la iskaa dhaafinaya. Waa sharciga Afrika u yaalla iyo adduweynaha adduunka dhan u yaalla, gaal iyo muslima. Marka odaygan iyo Siciid Cabdilaahi Deni way isku dhaceen. Halkaasay xaaladoodii maraysay, halkaasay xaaladoodii tagtay.
Halkaasay xaaladoodu maraysa. Markaa Siciid Cabdilaahi Deni, walaalle macaana, waxbaa ku khafiifina oo eeg. Siciid Cabdilaahi Deni anigu dagaal baa naga dhexeeyey, inkastoo aan heshinin. Dadka qaar baa odhanaya Siciid Cabdilaahi Deni uu difaacaya. Ma difaacaya, walaal. Odaygan dantii laga lahaa baa laga gaadhay, walaalle macaana. Jawaabtiisina inan madfac lagu qarxiyay noqotay, walaalle. Markaa waxa weeye qof kastoo lagu adeegtana, walaalle, macruur dadka macruur baad u haysaa. Shaqaa lagu disay, shaqadiisay tahay baad uga soo baxday, walaalle. Madfac baa ku qaadanaya. Waad waxa weye waad iska haddaad iska aamusto oo suuqa dhinaca magaalada dhinac gasho, waayo cidoo ku soo dooran mayso. Laakiin haddaad ka hor timaado oo aad ka hor timaado, waa la iskaa dhaafinaya. Marka odayga waxaa loo dilay, walaale macane, snitch buu ahaa. Annagaa idin sheegay, snitch Puntland iyo Siciid Cabdillaahi Deni iyo Amaaraadku ahaa. Dantii laga lahaa baa laga gaadhay, walaalle. Abaalkiisana waxay noqotay in afka xabad laga geliyo. Abaalkiisii baa, walaalle, sidan u dhigan loo dhigay. Waa garan waayey dadkiisu waxay ka mudan yihiin. Marka sidaasay sheekadu u dhacday. Marka madfacan lagu dhuftay, walaalle, waxaa ka muhiimsan sirtuu haye, walaalle. Sirtuu haye baa ka weyn. Sir intee leeg buu haye? Sir badan buu haye, sir badan buu haye, walaalle. Marka sirtaa ka weyn madfacan. Eeg, waa loo hadduusan sir ahayn, walaale, madfaca ninkan lagu diyaaradda la dul keenay ee madfaca lagu riday, walaale, Warsangali oo dhan qorigaasaa ka qiimo ka dhaqaala badan. Millions to millions weeye. Diyaaraddan hawada inta u duushay halkaa madfaca ka soo riday waa millions to millions, walaale. Warsangali oo dhan qorigaasaa ka qiimo badan. Marka walaale, ninkana nin snitch waa odaya oo u shaqeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadka. Iyagii baana dilay. Siciid Cabdilaahi Deni Amaaraadka dilay. Siciid baa hadalka ka xumaaday, way isku dhaceen, way isfahmi waayeen. Ayaa maanoo dhan way ka dhex taagnay. Habeen horaa go-aan la gaaray. Amaaraadkaa la soo wacay odayga, waxay ku leeyahay kula hadalaa rabnaa. Siciid isfahmi weydeen, wuu diiday. Warna kula hadalaa rabnaa, wuu diiday odaygu. Daaseed waxaa la Siciid baa amar la siiyey, ina dhaafi baa layidhi. Warada maxaanu samaynaa? Anugu si kale inama dhaafiya, maxaan samaynaa? Waxaa le bas haddaba annagaa diyaaradda kicinayna. Marka diyaaraddani maaha diyaaraddii keliya ninkii ugu horreysa dishay. Lis baan halkan ku haynaa, walaal.